Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo si gaara telefishinka Saab ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay iyo madaxweynaha Somaliland isku si loogaga soo wada doortay deegaanka isaga laga soo doortay xildhibaanka, balse aanay xukuumaddu u sheegi karin mashaariicaha ay deegaanadaasi ka fulinayaan xukuumaddu. Waxaana uu yidhi xildhibaanku:
Xukuumadda maanta talada madaxweynaha, aniga iyo xildhibaanada kale saaxiibada ee lasoo doortay, aniga deegaanada layga soo doortay sida aniga layga doortaa madaxweynahana looga doortay. Waa laga yaabaa xildhibaanada qaar in aan deegaanada dee berigaas saddex xusbi baa tartamayo codka lagaga badnaa. Hase yeeshee xukuumadda maanta mas-uuliyaddeeday tahay, waa mas-uuliyaddii loo doortay ee shacabku ugu codeeyey inay deegaanada adeegyada bulshada ay wax ka qabato oo ay horumar ka samayso. Hase yeeshee maaha ama aniga ama xildhibaanayga mida in mashaariicdii xaqa xukuumadda loogu lahaa loo bedelo laaluushiya wax la mid ah. Waxaan arkayay xildhibaan saaxiibkayoo lahaa mucaarad waan ka tego, waxaan dhaafiyey mashaariic iyo wax la mida. Nasiib darraan u arkaa. Waxaan u arkaa xukuumadda in shacabka Somaliland xaq ugu leeyahay wixii mashaariica ay qabanayso. Xildhibaanku ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, deegaanada Somaliland xukuumaddaa ka wada mas-uula, mashaariicda xaq baa loogu leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay danta guud iyo qarankee laydii doortay iyo mashaariicda iyo hantida qaranka iyo cashuurta dana gaara iyo xildhibaan gaara ayaan looga faa'iidaysanin. Bulshadu xaq baydu ku leedahay inaad wax u qabataan. Mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah Kulmiye ayaa Cabdirisaaq Khaliif dhisaya oo runtii u haysta ama ka eegay danta guud ee qaranka iyo maslaxadda maanta qaranka iyo golaha wakiilada cusubba in maslaxaddiisu ku jirto Cabdirisaaq Khaliif, oo Cabdirisaaq Khaliif dan u arka. Waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu insha Allahu maalmaha soo socda dhisi doono mas-uuliyiintaa badan ee Kulmiye ka midkii ee dareenkaa ay qabaan uu isna insha Allahu tacaala uu ku gebagabayn doono, uu ku dhisi doono baan aaminsanahay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada Waddani, waxaan ahay maanta Kulmiye waan ka baxo horaan u sheegay. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada Waddani, xusbiga Waddani baanan ka mid ahay, oo anigu maanta Kulmiye ma yihi. Hase yeeshee raggaa badan ee kale, hadday Maxamuud tahay iyo hadday qaar kaloo badan oo dhisaya ay too Kulmiye lafdhabarta Kulmiyaaba, maslaxadda qaranka iyo ta golaha wakiilada maanta ka eegeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Sidaa weeye baan macnuhu anigu aaminsanahay.
Ma jiraan ilaa hadda, marka laga reebo xildhibaanadii hore idinku soo biirayay isbaaysiga, ma jiraan hadda xildhibaano idinku soo biiray?
Waxay la tahay maanta doorashadii waxaa gebagabadii baa lagu sii siqayaa. Waxaana Soomaaliduna waxay ka mahmaahdaa nin reeri weyn iyo gabadh gabadh ka umulsanina siduu wax ogaya xuma sheego. Markaa kolley maanta xildhibaano badan iyo dad badan oo Kulmiye iyo xukuumadda ka mid aan isku dareennahay way jiraan. Se halkan waxba ka sheegi maayo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.